Hadduu nugulku doorsamay, rahuna nawdada u furay, nafyaruu waxa quudhsaday, nafyaruu waxa quudhsaday, raganimoy ninkaagii nacaasnimo maxaa baday, alla nabsigiyo ayaankow xagee baad ku nooshiin? Oftentimes we know when something is wrong. Waynu ognahay marka wax si yihiin. Inta badan waynu ognahay xidhiidhkeena gaarka, arrimaha qalbiga. We know, waynu garanaynaa, innaga isdhaga tirnaa inta badan, because waad garanaysaa qof markuu ku rabo, markuu ku doonayo, markuu ku xiiseynayo, sidii uu markii hore kugu ahaa kuguma noqonayo haddii wax isbedelaan. Markuu ku helo qofku, qofkii ku raadinayay ee ku doonayay ee ku jeclaa ee geed dheer iyo mid gaabanba ku koray ee marba text-ka kuu soo dirayay ee marba doonaya codkaaga inuu maqlo ee ku koolkoolinayay ee kugu indha koolinayay, all of sudden maxaa helay? Muxuu isu bedelay? You know something is not right, something is not the same. We woman, dumar haddaynu nahay, waynu ognahay markay wax isbedelaan. Ayaan daradu waxa weeyaan weligiiba inanka Soomaaliyeed runta looma sheegin oo lama odhanin waxaanaad raadinaysa cusub iyo xiisahan mar walba ku hayaa waa wax marna yimaada marna taga, waa human nature, wax weyn ma aha. Qof cusubood raadisaa meeshan ku maranee ololaysa buuxin mayso. Waxaaga aad haysatid jafjafoo, hagaajiso, qurxiso. Iyadba sidaasoo kalunbay gabadha Soomaaliyeed idin qurxisataay oo idin jafjafataaye. Idinkuna hagaajisto, qurxista, oo marka waxay rasti noqdaan boodhka ka tuma wixii hore, soo xusuusta quruxdii iyo kalgacalkii iyo jacaylkii iyo nidaamkii iyo waxaa suurtagal ah oo ay u badan tahay. Inta badan inamada Soomaaliyeed laguma soo korin aqoon ah dumarku inay yihiin waxa ugu muhiimsan, ugu quruxda badan, ugu cajiibsan ee Ilaahay ugu talagalay inay helaan ajuul, inay dumarku yihiin wax lagu indha kuusho oo la koolkooliyo oo madaxa la saaro oo dhabta lagu hayo oo la sasabo oo la maaragtay dee marba sacab lagu rido. It's a gift. Inamadeena laguma korin markaa giftkaas qiimaha iyo qaaliga ay tahay laguma korin. Gabadhu, haweeneydu waxa weeyaan waa jeexaaga midig. Ilaahay subxaana watacaala markuu Aadan sameeyey wuxuu u sameeyey Xaawo inay perfect garayso, inay qurxiso, inay hagaajisato, inay perfect fit isku noqdaan. Gabdhuhu waa jeexiina midig, waa your other half, waa dhankaagii kale, waa adoo kale. Damiir iyo damqasho iyo dadnimay leedahay. Ka daaya hablaha aad ka nabsi gelaysaan ee aad marba qofkii cusubaad shalay barteen aad ku boodaysa. Taana saasumaad uga xiisa dhacaysa. That is the reality. Wallaahi waa shaki madoonto inaad taana sidaa uga xiisa dhacaysid. Qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay baa tahay, adduunkana sadcaal baad ku tahay. Weligaama waxaad ku jiraysaa raadinta qof cusub? Waxaaba suurtagala inuu isagu haysto oo ku arko a prize, maaragtay, sidii shaqo yar oo aad raadinaysay oo kale, maaragtay, suud yaroo qurux badan oo aad ka heshay oo kale. Markaad hesho deetana aad ka xiisa dhacdid marka dhowr jeer la maydho. Laguma korin this is the greatest gift noloshaada Ilaahay kuugu talagalay inaad hesho. Wuxuu ku haystaa inta badan wax yaroo iska lagu dhadhabo in yar, laakiin duugooba, wax duugoobaya buu ku arkaa, wax dhammaanaya buu ku arkaa. Dhaylo iyo curdun iyo cusayb iyo waxa hadallada dumarka, maaragtay, marka ugu horeysaba qiimahooda lagu qiyaaso. He simply wuxuu ku arkaa, simply wuxuu ku arkaa sidii fruit qaayisaya oo kale, qudrad qaayisaysa oo kale, hilib hadduu yaro weynaado gahaydh noqonaya.
Kelmadaha markii horeba laynoogu sii talagalay ee laynoo sii dhigay meesha ayaaba ah kuwo loogu talagalay in yar uun, wakti yaroo gaaban uun lagu isticmaali karo, deetana lagaa teg ay tahay in lagaa tago. Bal amarka Ilaahay, inamadii Soomaaliyeed badankooda markaad u fiirsato, markaan u eego sida gabdhaha Soomaaliyeed dee waraaqaha aan ka helo, qoraalada aan ka helo, cabashada habeenka iyo maalintaba taagan ay iswada weydiinayaan: "Where's my prince?" Ya aniga boqorkaygii meeye? Miyaanan anigu aasa Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed ahaan, miyaanan xaq u lahayn inaan helo Soomaaligaygii, my own Somali prince, anigay jecel, i koolkooliya, xiliska kay saara, maaragtay, ii qushuuca markuu i eego, aan iga xiisa dhacayn, aanay ahayn, aana dareensiinayn it's only a matter of time before aanu iga tegin? Gooruu tagaba ma sii foga waqtigu tegi lahaa, uu mid kale kugu bedelan lahaa, uu kaa xiisa dhici lahaa. Imagine that. Imagine knowing. Bal ka waran inaad og tahay oo laabta aad ku haysid in waqti uu tagaba inanka Soomaaliyeed uu tegi doono oo uu kaa tashan doono, weliba adoo og it will be the surprise of your life, inaan weliba runta laguu sheegayn, lagaala tashanayn waqtiga la tegi doono. Sidii qofkii aad isku soo dhadhabteen, aad isjeclaydeen, aad is rabteen, aad is raadinayseen, aad wax kasta maaragtay kusoo kici jirteen, codkiinu ismaqlo maalintaada aan the same noqon jirin ilaa aad codkiinu ismaqlo, oo mar kaliya iska dhaqaaqay. Bal ka war. Who are we kidding? Waynu ognahay, waynu ognahay hablaha Soomaaliyeed haddaynu nahay, markuu Faarax isbedelay ama uu isa soo bedelayo, sida habeenkii maalintu ay u kala duwan yihiin ayaa habdhaqankiisii oo dham isu bedelayaa. Albaabkii furnaa, ganjeeladii ballaqnayd, iminka inay waad arkaysaa halfway marayso, intaanay wejiga kaaga dhicin. Yaa intaad sidii bisanda marba sii qooraansanaysid, ha sii qooraansanna, iska dhaqaaq baan idin leeyahay anigu. Wallaahi alcadiim, Ilaahay wuxuu ina siiyey dareen cajiiba oo aynu ku garanno marka wax sii yihiin. Use it. Ha sugin inta lagaaga nixinayo, walaal, fadlan ha sugin inta lagaaga nixinayo. Intaa gabadh baa ila soo hadlaysoo leh, "Where's my Bradley?" Aniga my princekaygii, where is my prince? We don't have a prince. It's unfortunate, waa nasiib daro, laakiin prince ma lihin. Yaa sida aynaan geesi u lahayn, waayo haddaynu geesi lahaan lahayn, waxa inagu dhacaya inagumay dhaceen. Waddankeeni siduu yahay muu noqdeen, sidaynuu kala qoqobanay umaynu kala qoqobaneen. Sidaa awgeed princena ma lihin, boqorna ma lihin. Gabdhaheena Soomaaliyeed madaxa saara, koolkooliya, jeclaada, quruxdeeda daawada iyo qiimigeeda. You're just temporary, unfortunately. That's how he sees us, unfortunately. Sida inoo arkaan waa iska temporary, curdin yaroo dharaya. Markaa iska sii tag, habaryar, eedo, gacalo, walaal. Nasiib daraduna waxa weeyaan inamadeena laftoodu way ciilan yihiin. There's a lot of pain in our community. Xanuun badan ayaa communitygeena iyo jaaliyadeena iyo dadkeena haya. Xanuunkiina deetana dhibkiisii innaga iskula soo noqonaa. Unfortunately, sadly, inamadii Soomaaliyeed dumarkii unbay dib ugula soo noqonayaan xanuunkii iyo dhibaatadii. Umaba haystaan inaad damqato, inaad ciishooto, inaad caloolyoodo, inaad welwesho, inaad xanuunsato, inaad damiir iyo dareen leedahay. She'll get over it. Way ka bogsan doontaa, no problem. That's how he sees us. Waa sidaas siday inoo arkaan. Nasiib wanaag, dumarka Soomaaliyeed waa dumar aada u adadag, waa xadiid, waa madaasho, waa dhulkaa maanta lagu jiiday, isla markiiba tiyo giraangirsan baa ka boodaysa oo ka kacaysa. Ilaahay dee indhaha kaama wada rido, subxaana wa tacaala. Ishuu awdaba ilbuu ku iftiimiyaa. Marka taasaynu nasiib ku leenahay.
Calaa kulli xaal, waxaan uga jeedaa oan heestii ugu bilaabay Sahre Axmedee, "Raganimoy ninkaagii nacaasnimo maxaa baday, alla nabsigiyo ayaankow, xagee baad ku nooshiin?" Waxaan ugu bilaabay heestaa, it's because Ilaahay ba iskeen baday horta. Dee meel loo kala socdaaba iska yar. Imisuunbaa Bradley doonan? Dee waa in yar. Dee Bradley kolley wada heli mayno kulligeen. Xabad xabad kuwaa dibadaha joogaa, maybe inay xabad xabadi meelaha ka hesho Bradley. Faaraxyadeennaa dee inaynu dhaska ka tumanno oo iska toostoosano waxa weeyaan waa Ilaahay bayna baday. Laakiin ulajeedadaydu aniga waxay tahay, taga igama aha ulajeedadaydu. Ulajeedadaydu waxa weeyaan, hablaha Soomaaliyeedow, make a use dareenkan Ilaahay idin siiyey caalamiga ah ee powerfulka. Isticmaala. Markaad isbeddel aragtaan, iska sii taga. Ha sugin inta albaabka lagugu xidhayo, wejiga lagaaga dhufanayo. Markaad isbeddel aragto, bax adiguna, sii jeeso oo dhaqaaq. Of course waad damqan doontaa, waad xanuunsan doontaa, waad ciishoon doontaa, qalbigaaga dhaawac ayaa soo gaari doona, laakiin wuu ka yaraanayaa marka albaabka wejiga lagaaga dhufto, qab lagugu siiyo. Iska sii tag si ciilku kaaga yaraado oo at least aad maaragtay u tidhaahdid, "Wallaahi waan isgartay, ismaan gabin, I know my worth." Iska sii tag, walaal, gacaliso, habar yar, eedo, iska sii tag, fadlan iska sii tag. Inamada Soomaaliyeedna waxaan kaga tegayaa: Eetaa nabdiga geli oo soo noqnoqoshada iga moodi nacaasnimo, anna haddii aan kunaawilay naqba waa la dhowra, nasiib ha isku keensimo. Hablaha Soomaaliyeed cid kale ma haystaan aan idinka ahayn. Fadlan ciilka ka daaya. Hamoodina nacasnimo inay ka tahay soo noqnoqoshada iyo joogidda ay joogaan. It's because they love you. Who else do they have?